Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinyarada Soomaalida oo ku aasaysan 15-ka bisha May oo sanad walba laga xusay geyga Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda toddobaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ka daafuray ama khudbad ka jeediyay wuxuu sheegay baa muhiimadda ama doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee 13-ka ah ee 1943-dii la aasaasay inay door weyn ay ka qaateen, islamarkaana iyagu sabab u ahaayeenba nabaddan maanta ku naaloonayno. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan doorka dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed iyo horumarka dalka, wuxuuna sheegay in dhalinyaro la-aanta dalku uusan shaqay karin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsay musuq maasuqa, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in musuq maasuqa hal dhinac looga soo wajeeso shacab iyo dowlad, wuxuuna sheegay in dowladda keligeed aysan wax qaban karin, balse loo baahan yahay in shacabka ay ku caawiyaan dowladda ciddii ay ku arkaan inay samaynayso musuq maasuq amba laaluush ay samaynayso. Se hadalku dhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda maanta kaga hadlay munaasabadda lagu dabaaldegayo 15-ka bisha May oo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ku asaysan oo geyga Soomaaliya laga xuso.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo qasnada dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeeluhaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo wax ugu yar waayo. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gaclay, waxaan waa aakhira beel adduunye beel, jooji dha xataa. Laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragta, baabuurka ku socda maaragta, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, soo u libisan yahay shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 jooga kasoo, come on, barafuun kunka doolar jooga markuu ka soo carfo inta war adi barafuun anta keenta seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo doolar joogtay inaad gadatay see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waa ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeedna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayn oo aan masaajid aan dhisi lahayn beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa ninkan looma haysto, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celinno. Ilo ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shar uu daciif ahay waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. In adeerkayaa xiran ma og tahay waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xiraayo ninka muxuu ahaa booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugka soo qabtay in la qabiileeyo la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha jajka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u dira rabo. Taasna waa cillad kale.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa kaga hadlayayba doorka dhalinyarada Soomaaliya kaga aadan dib u dhiska dalka iyo arrinta la xiriirta musuq maasuq ah oo uu sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeeso, ciddii lagu arkana tilaabo laga qaadi doono. Dhanka kalena xaafad Lagu guuray amni xumo iyo sidoo kale xashiish darteed ayaa haatan waxay naqatayba amba guryaha ku yaal waxay naqdeenba kuwa ugu qiimaha badan. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaga Cabdixaafid Nuur oo u kuurgalay.
Tarabuun waxay ahaan jirta waa la yaqaanaa amnigeeda. Meeshaan waa taqaanaa dadkaa lagu dili jira, kawaanay ahaan jirtay. Maanta waxay tahay waa arkaysaan. Baabuurka waa la istaajinaa, faraa lagu istaajinaa, far. Qori maaha, qori maaha, faraa lagu istaajinaa baabuurka. La dili maayo, xabad dhacaysa male. Dhallinyaradii ilmihii saska qabay oo xabadaha saska ku dhaceen waa noo caafimaad qabaan hadda.
Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sakada aan dhahno waa diidaan. Ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saase ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda markay noo timid nabadgelyaan helnay.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Tarabuunka oo ka mid ahaa maalihii ugu ba'naa ee markaasi mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya lagu iibin jiray, sidoo kale amni darrada baahsan ee caasimadda gundhigu ahayd. Xaafaddan si gaara waxaa loogu magacaabaa Qabuuraha Cabdirashiid ama Qabuuraha Qaranka. Geedkan talaalka ee weyn hoostiisa waxay inoo sheegeen dadka deegaanka oo nala hadlay in lagu iibin jiray xashiishka iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo ay dhibaato baahsan ku qabeen. Laakiin markii ay halkan la wareegeen ammaankeeda ciidamada booliis militare ee dhowaan ammaanka caasimadda la wareega, ay sheegeen isbeddel xooggan oo ku yimid.
Kadib waxaan soo dhoweynayaa amniga, khaasatan ciidamada booliisiya militare ee laga keena Uganda, sida ay amniga u xasiliyeen. Waa arkaysaan, meeshan waa Tarabuun. Qofki yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonna hadda in la baro diyaar ma aha. Tarabuun waxay ahaan jirta waa la yaqaanaa amnigeeda. Meeshaan waa taqaanaa dadkaa lagu dili jira, kawaanay ahaan jirtay. Maanta waxay tahay waa arkaysaan. Baabuurka waa la istaajinaa, faraa lagu istaajinaa, far. Qori maaha, qori maaha, faraa lagu istaajinaa baabuurka. La dili maayo, xabad dhacaysa male. Dhallinyaradii ilmihii saska qabay oo xabadaha saska ku dhaceen waa noo caafimaad qabaan hadda. Ilmaha xaafaddan deggan 90% sas aa laga dawey jiray. Waxaan u wacan dadka wax magaratada ee ciidanka u qoran qaarkiis oo xabadaha ridaayo.
Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sakada aan dhahno waa diidaan. Meeshaan marka koowaad dadkaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu furan jiray, xashiishaa meeshaan lagu gadi jiray guryaheenna hortooda. Markaan u imaano xashiishka nagala sakada aan dhahno waa diidaan. Ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saase ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda ciidan hubaysana waardiyey jira xashiishka. Saase ay tahay dhibaan ku qabnay, bannaamada kuma aanan fiidsan jirin. Ciidanka dowladda markay noo timid nabadgelyaan helnay. Federaalka wax badanaa isbedelay. Markii koobaad xashiishkii aan nagala aruurshay, dadkii la dhacaayay nabadgelya ay waddada ku maraayaan. Guryaha albaabada waa furanaynaa, waddadaan iska taaganaana, guryaheennaan jiifanaa bannaankooda. Xasilid fiicanaan helnay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ciidankan sida ay noola joogaan.
Waxyaabaha ay sidoo kale dadweynuhu nala wadaageen waxaa ka mid ah in isbeddel uu ku yimid xaafadahan deegaaminsigooda, maadaama waxyaabahaas maanka dooriye iyo amni darradii baahsaneed ee ka jirta dadweynuhu ay u kala qaxeen, laakiin hadda ay dadkii deganaa halkan dib ugu soo laabteen, gaar ahaanna kirada guryaha oo qaaliyowday maadaama ay ammaan noqotay, dadkii ka tegana ay dib ugu soo laabanayaan, sidoo kale dad cusub ay deegaamaysanayaan.
Maalintii ciidankan loo keenay meesha hadda aan degannahay oo ku magacaaban magaceeda Tarabuun, oo noola keenay ciidankan Bolisiya Militaro, iyo maanta inta ka dhexeedo guryaha magaalada waa qaaliyoobeen, xataa bisababi sayfadkii amni baa la helay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ciidanka noo keenay amniga maaragta, maasha Allah, waa laga duceynaya madaxweynaha, waa uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa nala hadlay Cismaan Maxamed Cali oo ah sargaalka xukuma ciidanka eriyadan ka taliya, waa xaafadda Tarabuunka ilaa iyo Soona Key oo isku xirta. Waxaa ciidankan saldhig u ah meesha loo yaqaano Salaan Sharafta. Wuxuu taliyuhu nala wadaagayaa dhibaatadii halkan ka jirtay markii ay yimaadeen, wada shaqaynta iyaga iyo shacabka ka dhexayda iyo sida ay dadka shacabka ah ula macaamulaan, isaga oo sheegay inay hayaan saddex shaqo oo ay ku jirto tii taraafikada, maadaama jidkan uu ciriir yahay, iyagana looga baahan yahay inay baabuurta kala hagaan si aanay magaaladu isugu xirmin.
Meeshaan markaan imaanayna, geedkan hadda aad arkayseen waxaa lagu hoosgedaya xashiish. Niman qoryo sitaan xashiishkay waardiyahayn.
Cidaan arkaysiin, shacabka masaakiinta arkaysiin, guryahooday cid ka soo bixi karta ma lahayn. Arday iskool aadaa ma lahayn, qof taleefon soo bixi karta ma jirto. Qoftii soo baxda albaabka waxaa u fadhiya nin cabsan oo xashiish ku shidan yahay. Marka waa qabanay, waa xirxirnay, howlo badanaa laga qabtay. Kulley waa idaacadaha iyo madaxda sii sarreysaa laga heli karaa wararkaasaa ka warbaxsheen. Marka aniga amniga intii dambe aan la wareegay aan ilaaliyoha. Xaafaddaanna waxa waaye meel ugu daran oo waxay ahayd burcadda ka buuxdo, iyagoo taleefanada dhacaayo, moobilada dhacaayo, shacabka dhacaayo, arday dhacaan mina subax. Waa qabanay, waxaan geynay saldhigga anagoo isku wadno alaabti dadkii la dhacaayay, burcadiyo hubaysan saldhiggaan geynay. Wixii ka dambeeya hadda waa xasiishay. Jaamka waxaan qabanaa, waxaan isku darnaa laba shaqo: inaan gaarayaashii baarno oo wixii amniga wax u dhimaa ka baarno. Waxaan isku darnaa inaan gaarayaashii isgoyska kala diiraayeen aan anaga kala xagno. Midda kaleentooday dad waayeele iyo dad ardayaha gudbaana, dadkina aan kala gudbin annaga. Saddex shaqo waaye, saddexdaas shaqo aan isku xallinaa. Marka anaka wax kasta oon qabanno shacabka iyo dalka iyo diinta iyo dadka baa u dhaaranay. Naf iyo maal inaan badbaadinaa. Anaga nin askari haddaa aragto waxaa loo tababaraa naf iyo maal inuu badbaadiyo. Shaqadayna waxay tahay inaan naf iyo maal inaan difaacno intaan noolna. Haddaan dhimanno waqtigeen dhammaadane, waxaan aaminsannahay inaan cibaado ku jirno. Waxaan kaloon la dirnaa qolada nabadiidka aan baarnaa. Kiisas badanaa laga qabtay. Kolley kiisaskaas saldhigyada meelahaasaan la wadaagnay. Hadda kiis cusubo, hadda cusubo ka warbixia ma jirto, ani afhayeenna maaha, laakiin waxaa sargaal shaqo loo dira bis. Shaqadayda saasaa u qabsadaa.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina haddaan egnana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah shirkad ajaanib ah oo lagu eedeeyba inay ku xadgudbay biyaha dalkeena iyo sidoo kale lacagta. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad shirkad ajnabi ah oo lagu eedeeyey lacag dhaqid iyo sidoo kale canshuur la baxsasho. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu baaris ku sameeyey shirkad, waa shirkad ajaanib ah iyo sidoo kale maareeyaheedaba xafiiska Soomaaliya, marka ay soo gaartay warbixin dembi ah oo la xiriirta shirkadda oo loo soo gudbiyey xafiiska. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri sida tan: xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lid ku ah amba lid ku ah shirkadaha amba shirkadan lagu helay dembigaana iyo maareeyaheeda xafiiska Soomaaliya oo shirkad ajnabi ah kuna eedeysan baa dembiyada kale ah lacag dhaqista, la baxsasho canshuur iyo sidoo kale ku xadgudubka xeerka shidaalka ee dalka iyo ku xadgudubka xeerka shirkadaha ee dalka. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsay in lasoo mudeeyaba dhegeysiga dacwadda si loo gudagalo maxkamadeynta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Sidoo kale xafiiska ayaa waxa uu u bogaadiyeyba sidoo kale xafiiska ayaa waxa uu bogaadiyeyba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida joogtada ah ula soo wadaaga xafiiska warbixinada dembiye ah, isagoona uga digayba dhammaan shirkadaha ajaanibta ee dalka ka howlgalaya ee aanu hogaansaminba xeerka amba xeerarka dalku yaal. Wuxuuna sheegay in shirkad waliba oo dembi lagu helo ciqaabta ay leedahay lagu qaadi doono oo san la aqbali doonin in lagu xadgudbo dhulka Soomaaliyeed, lacagaha iyo sidoo kaleba uu sheegay in cid walba oo ku xadgudubtana ciqaabteeda ama ciqaabta u qalanta la marsiin doono, sharciga lala tiigsan doono. Waagaa daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay muuqaalkeenan aan kusoo koobeynay warayga Cali wuxuu ku dambeeyey geyga Soomaaliya. Muuqaalka kiisa xigay dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.